Kulanti wanaagsan daawade. Qaar ka mid a beelaha Hawiye ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Madaxweyne Xashi Maxamuud, si gaara beelaha Mursade, Habargidir iyo Abgaal. Waa beelaha la isku yidhaahdo Hawiye ee uu ka dhashay Madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxay diidan yihiin tallaabooyin ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa guraacan. Muuse Suudi Yalaxow, Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde, Saadaq John, Jacfar Geylac iyo rag kale oo magacyadooda aada loo yaqaano islamarkaana dagaalyahano ah ayaa dowladda ka horyimid, xilli un maanta dowladdu ay shaacisay in la furay wax ka badan 50 wado oo magaalada Muqdisho 10kii sano ee lasoo dhaafay xiraa. Ammaanka magaaladu iyadoo uu soo hagaagayo, haddana maleeshiyaadkan ayaa duleedka magaalada lagu ururinaya, iyada oo mucaaradkan leeyahay waxay wadaan khalqalgelin amni oo waa in laga hortagaa lagana qaadaa tallaabo culus. Haddaba sideebay wax u dhacayaan? Maxaase ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Wararkeena kale waxaa ku jira magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa la diidanaa inay tagaan ilaalada Madaxweyne Xashi Maxamuud, laakiin hadda diyaaraddii ugu horreysay ayaa halkaas ka degtay. Madaxweynaha ayaana berri oo Axada halkaas gaaraya, iyada oo soo dhaweyntiisa iyo qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo Madaxweyne Xashi Maxamuud oo weerar afka ku qaaday mucaaradka ayaan eegeynaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Mahadsan tahay. Beelihan kor kusoo xusnay ee Hawiye ayaa toddobaadkan shirar kala duwan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen tallaabooyinka Madaxweyne Xashi Maxamuud uu qaadayo ee mucaaradada iyo dhinaca dhulalka la xiriira, iyaga oo sheegay in markan waxay ka dambeeyay ay u hareen keliya inay iska qabtaan madaxweynaha. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay sheegeen in Madaxweyne Xashi Maxamuud gacanta laga qabto mooye aysan u harin wax kale, islamarkaana ay diyaar u yihiin in yac la yidhaahdo odaga markan waxay ka dambeeya. Shalay oo Jimco ahayd, masaajidka Shuhadada ee ku yaal madaxtooyada khudbad uu ka jeeday ayuu si ba'an mucaaradka ugu weerar, isagoo uu yidhi: "Dhashiike anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah ayaanan qaadan, adinkoo mucaarad xun ah see ku qaadan kartaan?" Taasi waa laga carooday. Jenaraal Kofi iyo rag kale ayaa qoraalle iyo maqaalo dheer ka sameeyey. Waxaa lasoo qaatay muuqaalo isaga oo beebayaal iyo taangiyo lagu ilaalinayo, waxaana Madaxweyne Xashi Maxamuud hadda loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus. Ragga ugu mayalka adag ee hadda cabsida weyn laga qabo waa Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indha Cadde. Sidoo kale Saadaq John laftarkiisa oo dowladdu hadda ka tirsan, laakiin shirkoole mucaaradka shir kula lahaa iyo beeshiisuba, ayaa waxaa la leeyahay isaguna markaan waa uu ka xarig furan karaa, waana suuragal in dhinaca mucaaradka uu kusoo biiro oo uu dowladdu kasoo leexda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mucaaradka waxa uu yidhi wax loo joojinaya ma jiro, dhulalkii danta guud sidooda ayaa loo wadayaa. Shalay waxa uu si cad u sheegay Madaxweyne Xashi Maxamuud in dhul ubasiiba oo Al-Shabaab ku dhuumaaleystaan oo meydka aan laga bixin karin uusan Muqdisho ku oolin. Mar uu ka hadlayay burburinta dhulalka danta guud, waxa uu si cad u sheegay madaxweynaha in mar hore ay go-aan ka gaareen Muqdishona ay noqonayso magaalo ganacsi oo ilbaxnimo leh oo caasimad intii laga rabay ay leedahay ayna bilnaanayso, dadkana ay isku tashtaan, isaga oo yiri 100kii boos ee isku rarana haddii shan jid laga bixiyo boosaskaasi, dadkii lahaa jidadkaasi ay mareen waa ay qaylinayaan, weligoodba ha qaylo dhaamiyeen ayuu yiri, loo joojin mahayo. Taas oo dadku siyaabo kala duwan ay u micneeyeen. Muuse Suudi waxa uu degan yahay dhulka Mirinaayo, halka Jacfar uu degan yahay dhulka la yidhaahdo Howlwadaag qeybo ka tirsan iyo Dayniilaba. Sidoo kale Cumar Finish degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ayuu dhul badan ka haystaa. Ragga kale ee saraakiisha ahna waa la mid oo dhulal danguuda ayay haystaan. Iyaga oo naftooda difaacaya, dhulkaasna difaacanaya, ayay kicin beeleed wadaan oo beelahooda ay abaabulayaan. Beeluhuna waxaa laga barakiciyey dhulal badan oo danguud ahaa oo ay deganaayeen oo maalqabeena la siiyey. Sidee baad u aragtaa?
Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda, taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabtay inay burburiso oo dhan caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen.
Dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price-kaaray ku bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimmadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo, haddaan sheego anuu dilaya, haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo waa laygu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga ii dilaya. Iskama imaan, waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamka garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaadaan life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni bal kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan inay arkaan, sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo, sida shuruucda loo raacayo, sida garsoorayaashu ay wax xukumayaan, habka wax loo marayo inay arkaanaan rabnaa. Taasi waxay keentay inay dadkii kalsooni helaan. Marka kalsooni inay helaan ayay keentay. Amnigu marka waa manduumo dhan oo isku xiran oo shacab leh oo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan leh oo isu tegay waaye. Marka taasaa keentay maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Badan. Waxaa fududaanaysa sida la sheegay isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo aanan booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaadhay, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan usoo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militaraha, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyn ugu tegey. Waa muddo aad u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayagoo shaqadan ku jira. Waa muddo kooban, aad u kooban, 51 sarkaal, 51 oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa sawirradooda meesha lagu soo dhejiyey. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan amnigan bilaash kuma iman, bilaash kuma iman. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sidaas ugu shahiiday ayaga oo u taagan qarax lala beegsaday, la mishimay, dagaal galay, ku dhintay, ku geeriyooday. Magaaladan inay ma aha kuwa bannaanka ka jihaadaya maaha, waa caasimaddan. Amnigaani marka waa qaali, wuxuu inoogu yahay qaali, wuxuu inoogu soo galay qaalinimo inoogu soo galay, bilaash inoguma imaan. Bal haddii ayaga oo 6 bilood gaadhin 50 wiil ka dhimatay, maanta maxaad malaynaysaa? Marka horta taas waa sidaas, ha la ogaado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa runtii maamulka gobolka Banaadir oo si weyn Amniga isaga xilsaaray, gacan weynna ka geystay oo siiyey ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigii uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaashkuma uusan imaanin. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas-uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, Soomaaliya oo dhan baa leh. Ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas-uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas, cid kastoy doona ha ahaadaan, meeshay rabaanba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kaleaan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga magaaladan iyo degganaanteeda. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu, saan sheegay, mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Marka dadka Soomaaliyeedow, amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimaddan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno wakhti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax ah oolin, oo wada laami ah, oo boodhka aan lahayn, oo wasakhdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo basiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba, haddii Ilahay idhahdo. Mar kale waan ammaanayaa saraakiisha iyo guddoonka gobolka iyo guud ahaan shacab weynaha reer Muqdisho. Hambalyo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Innagoo mid ah oo walaalo ah oo Soomaali ah oo faraxsan, amniga aan ku raaxaysanno, aana ilaashanno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.